Qaar ka mid a salaadiinta beelaha Gabooye iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha beelaha la haybsooco ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Burco kaga hadlay aya ka talinta beelahaasi. Salaadiinta shirkan jaraa'id ka hadashay oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Daakir Xasan Khaliif, Suldaan Nadiif, Boqor Axmed Iimaan, Suldaan Abu Sufyaan iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha beelaha la haybsooco Barkhad Jaamac Xirsi ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanan u soconnay dhabagalka iyo kurgalka xaaladaha ay ku sugan yihiin beelaha aanu ka soo jeedno, caam ahaan Somaliland, khaas ahaan beelaha Gabooye. Waxaanu ka nimid gobolka Hargeysa, waxaanan u soconnay ilaa maayo Ceero Gaabo inaan lixda gobol ee Somaliland ba soo marmarno, xaaladda dadkaani ku sugan yihiin aanu soo ogaano insha Allahu tacaala.
Nuxurkaan u soconnaa iyo waxaan u soconnaana waxa weeyaan ugu dhabageli lahayn beelahan Gabooyaha ee degan lixda gobol, taas oo ay sababtay markii hore kooto ayaa moogtahay xukuumaddu ay noogu dhawaaqday, kootadii weyn oo hirgeli weyday. Waxaan isku tijaabinay bal in aanu eegno inaanu soo bixi karno golaha deegaanada iyo in kale. Nasiib daratii waanu ku guuldaraysanay. Waxaa jirta markaa taa daraaddeed annagoo ka duulina waxa aanu go'aansannay bal inaan goboladan soo wada marno.
Gobolladoo dhan baanu maraynaa, meel kasta waanu tegaynaa. Yacnii dadtayaduna waxaa u dhiman madaxweynaha waanu tala hadlaynaa. Caawimaa dalta la teenaa, caawimada lafteedii dadtayadu ma helaan, wasiirna ma helaan, ee waxyaalo badan baa ta maqan, adaasimo ma helaan, waxaas oo dhan madaxweynahaanu tala.
Ilaahay baa yidhi isbedela, markaas unbaan ana idin caawinaya. Runtii taan u soconaana waa taa in isbeddel la helo. Mujtamacan wuxuu u baahan yahay noloshan imika uu ku jiro inuu wax ka bedelo, inaanu quusanin.
Waxaan bartan baaq uga dirayaa qurbajoogta bulshada Gabooye, waxaan baaq u dirayaa kuwa gudaha jooga. Waxaan leeyahay waa wakhtigii dabayshii dulmiga ahayd eed ka cabanayseen Ilaahay idinka dulqaadayey. Idinku gudihiinnu istaageera, muwaafaqo la yimaada, cidda wanaag idiin wadda ee salaadintaas iyo boqoradaas maanta wafdigaanu ku soconna ay horkacayaanna taageera.
Salaadiinta beelahan oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku marayay deegaamada beeshoodu degto ayaa hadda ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.